Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 12 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin tiro badan. Haddaba dadkii goobtaasi ku sugnaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano labada gole ka kala socday ee guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadashay marwada madaxweynihii geeriyooday, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, iyadoona ka warbixisay sooyaalkii taariikheed ee marxuumka.
Waxaan idin leeyahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, laakiin weli waddan fragile baynu nagoo jilicsan. Waxa weeye, saxaafaddu caalamka wararka way u dirtaa, laakiin maanta Maraykan wixii lasoo qoray saxaafadooda qortaba wuu iska xejinayaa, waayo intaasoo sanood bay dimuqraadiyad ku jireen.
Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbiya ee Somaliland iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Siciid Cilmi Roobleh iyo Maxamed Ow Axmed, iyagoona si wada jira uga warbixiyey aqoonta ay u leeyihiin, kuna sifeeyey marxuumka inuu ahaa aasaasihii Somaliland. Gabagabadiina waxaa xafladaasi ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo kan arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, iyagoona dhammaantood ka hadlay waxyaabihii uu qabtay Somaliland marxuumka.
Madaxweynihii u horeeyey, ku-xigeenkii madaxweynaha, markii laga soo noqday Boorama, inuu la yimaado oo uu yidhaahdo, "Walaal, waxaan tegayaa Berbera ee kaadana wax bilaabsa jidka dhexe." Masiibooyinka aynu soo marray waxay ka turjumayaan inaan maalintaa wax alla wax jiray oo aynu odhan karno waxa weeye qarannimo, maadaama aynaan ciidan amni lahayn.
Tirso oo ay ka mid ahayd sidaa la sheegay hubka loo dhimay, sida structureska dowladda uu sameeyey, siduu naftiisa ugu soo huray taariikhda Soomaaliya markii hore iyo iminkaba. Waxa weyn oo importanta ayaan aaminsanahay in foundationka Cigaal Foundation ku yar iyo kuweynba aynu ka qayb gallo. Foundationku wuxuu ku xidhan yahay wasaaradayda, boardkeedaan kula jiraa, waan la shaqaynaa marwada. Waxaan jecelahay oo idinka codsanayaa isaga iyo madaxweynihii ka horreeyaba iyo dadkeenna qiimahalaba inaynu qiimayno oo aynu qadarino oo aynu u samayno wax lagu xasuusto.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ahaa madaxweynihii labaad ee soo mara Somaliland, wuxuuna ku geeriyooday waddanka Koonfur Afrika 3dii bishii May sanadkii 2001dii. Mumtaas Cumar Guuleed, Somsa TV, magaalada Hargeysa.